Waxaan isleeyahay waa loo baahnaa meel looga cawdo oo wax loogu sheegto dadka dawooyinka farmasiyada gacanta ku haya ka shaqeeya.
Shirweynihii saddexaad ee ururka dawayaqaanada Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo Sofa Association oo lagu doortay hogaanka cusub ee ururka hogaamin doona labada sare ee soo socda ayaa habeennimadii xalay waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda shirkani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, xildhibaano, dhakhaatiir, qaar ka mid a shirkadaha daawooyinka soo dejiya, mudan iyo marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey agaasimihii hore ururka, Mudane Mubaarak Cabdulaahi Yuusuf, waxaana uu yidhi:
Somaliland Pharmaceutical Association runtii wuxuu qabtaa shaqo ballaadhan oo waxaa xubno ka ah dad badan oo qalin jebinayay muddooyinkii u dambeeyey ee ay Somaliland dhisnayd, kasoo qalin jebinayay debadaha iyo waddankaba, oo bartay dawooyinka iyagoo levello kala duwan leh, hadday tahay degree, hadday tahay master iyo hadday tahay diploma. Shaqada ugu muhiimsan ee association, professional association qabtaana waxa weeyaan isku xidhka xubnaha ururka iyo wacyigelinta shaqada ay qabtaan iyo udoodidda xubnaha haddii ay wax dhibi ay timaado.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadda.
Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa sanad guurada saddexaad ee ururka farmasiyada Somaliland. Hogaankii horena waan bixina, waan bogaadinaynaa. Hogaanka cusub ee iman doonana hambalyada waanu sii qadimaya insha Allahu tacaala. Hogaanka horena waxay qabteen way ku mahadsan yihiin. Waxaan isleeyahay waa loo baahnaa meel looga cawdo oo wax loogu sheegto dadka dawooyinka farmasiyada gacanta ku haya ka shaqeeya.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ururka dawayaqaanka Somaliland. Hadda ka hor annagu waan saragnay, waan kulannay. Arrimaha ay ka shaqeeyaanna waa arrimo aad iyo aad maaragtay u muhiima in la dhiirigeliyo oo la isbarbar taagana way mudan yihiin. Dee hoggaanka cusub ee caawa halkan xilka kula wareegayana, noloshu waa qoriisu dhiibkaa weeye, laakiin cid kasta oo xil la wareegto waxa muhiima in hore loo socdo oo wixii tiimkii hore ay sameeyeen aan waxba laga dhimin, haddii aan waxba halkii lagu hayo haddaan waxba lagu darayn.
Ururkan waa urur loo baahan yahay, waa urur samafala, waa dad iskaashaday. Anigu waxaan qabaa in membershipkiisa aad kordhisaan, inaad guidanceska isku maamulaysaan aad markaasi samaysataan, inaynu wada shaqayn dhow yeelanno oo ka wada shaqayno waxyaalahaas.
Waa inuu joogaa qof dawayaqaani farmasiga, waa inuu joogaa oo dabeetana prescriptionskii eegaa oo uu noqdaa qofka halkaa loogu tegayo tilmaantii iyo nabadgelyadii iyo hubsiimihii waxaan aan liqi doonaa ee qaadan doonaa ama cabbi doonaa ama laygu mudi doonaa inay yihiin wixii la iigu talagalay oo la ii siiya nidaamkii iyo habkii loogu talagalay. Markaa ilaaliyo dheeraada baa tihiin. Waxaynu doonaynaa inaynu dhibaatadan ummadeenna ka yarayno. Haddaynaa ka wada shaqayna, dee dhibaato way kusii koraysaa dadkeennii.
Farxad bay noo tahay markaa inaanu kasoo qayb gallo shirweynahan saddexaad ee ururka dawayaqaan. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Runtii guddida cusub iyo guddidii hore labadaba waanu hambalyaynaynaa.
Intaasi kadibna waxaa cod gacantaaga lagu doortay hogaanka cusub ee ururka hogaamin doona labada sane ee soo socota, waxaana guddoomiyaha cusub ee ururka dawayaqaanada Somaliland loo doortay Maxamed Cabdi Haybe, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Cabdilqaadir Saalax. Kadib markii ay soo dhammaatay doorashadu ayaa guddoomiyaha cusub ee ururka dawayaqaanada Somaliland waxa uu ka mahad celiyey xilka loo doortay.
Maanta xil baan qaaday, horaana loo yidhi nin xil qaadayeed qaad. Mas-uuliyad badan baana saaran oo ah inaanu derdergelino ururka amba Somaliland Pharmacy Association amba ururka dawayaqaanka Somaliland, si uu u noqdo mid qeybtiisa caafimaadka buuxiya oo gaab badan uu jiro, walow ay yar yihiin dadka professionalka ah oo ay qaban doonaan inay traininno badan ay siiyaan amba tababaro badan siiyaan dadka mar walba ka shaqeeya farmasiyada.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Runtii farxad weyn bay tahay inaynu shirweynihii saddexaad oo boodhkii ururka dawayaqaanka lagu dooranayo iyo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii Aynu ka soo wada qayb gallo. Waanan hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo boardkaba maanta halkan caawa lagu doortay. Qoladii horena iyagana waynu ducaynaynaa shaqada halkay soo gaadhsiiyeen. Waxaanaynu u rajaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa iyo mas-uuliyadda ay qaadeen u fudaydiyo ayaynu Ilaahay uga rajaynaynaa, oo halkii qoladii hore soo gaadhsiisay meel ka wanaagsan ay gaadhsiiyaan.
Gabagabadii munaasabadana waxaa ururka dawaqaanada Somaliland u abaalmarino ku maamusay shirkadihii iyo shakhsiyaadkii sida gaarka ula soo shaqeeyay ururka. Waa Maxmed Andar, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.